Wacan daawadayaal, waa 10-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo goor dhoweyd weerar gantaallo iyo drones isugu jirta ku qaaday markab shidaal waday, kaas oo si dhuumaaleysi ah in uu ku maro doonayay marinbiyoodka Hormuz, iyo Sacuudiga oo diyaarad drone ah oo uu u diray Iiraan dhulka ay ku soo rideen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan. Donald Trump oo soo bandhigay sawir uu ku muujinayo muddo 47 sano kadib in ay dowladda Iiraan tahay mid lacag la'aan ah, xilli weli ay socoto doodda Trump iyo Netanyahu oo ku aadan in uu Netanyahu weerarin dowladda Iiraan. Ururka Xisbullah oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku weerareen kuna eedeeyeen dowladda Lubnaan, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu soo bandhigay maab ay ku jirto koonfurta Lubnaan oo qayb ka ah dhulka Israa'il. Haddaba qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay weerar gantaallo iyo drones isugu jira ay ku qaadeen markab rabay in uu qaab dhuumaaleysi ah ku maro marinbiyoodka Hormusa. Xogta markabka hadda soo baxday marka laga tago, waxaa kaloo soo baxay muuqaallo iyo sawiraan muujinaya markab ku ololaya qaybta koonfureed ee marinbiyoodka Hormus laga soo galo ee dhanka Cumaan, iyadoo xogtu ay sheegayso markabkaasi in uu waday shidaal, balse uu isku dayay in uu si markaa aan oggolaansho ahayn dhanka Iiraan uu markaasi ku maro. Markabka shidaalka ayaa waxaa lagu weeraray gantaalaha cruiska ee anti-shipka iyo sidoo kale diyaaradaha droneska. Kadibna markabka waxaa qabsaday mar qura dab aad u xooggan, iyada oo arrintaa weerarka ay geysteen ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xogta ka soo baxday dhanka Iiraan waxaa lagu sheegay in markabka uu iska indhatiray digniino dhowr ah oo la siiyey, iyada oo loo sheegay inaanu marin marinkaasi, maadaama uu soo galayna uu markaa safarka joojiyo, welibana uu dib uga noqdo marinka oo Iiraan ay ku sheegtay ilaa iyo amar dambe in markaa uu xiran yahay. Hadda sida muuqaalada iyo sawiraanta ay muujiyeen, markabka ayaa ku ololaya dhankan koonfureed ee marinbiyoodka Hormus, iyada oo aan la sheegin in loo gurmaday si shaqaalaha halkaa saaran markaa loo badbaadiyo. Dhinaca kale, weeraro culculus ayaa ka dhacay dhanka koonfurta dowladda Iiraan, waa magaalooyinka koonfureed ee Iiraan ku yaala ee u dhow xeebaha marinbiyoodka Hormus, iyada oo la sheegay in nidaam difaaciidada cirka ee dowladda Iiraan ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha waxbasaasa, taasoo markii hore loo maleynayay in ay lahaayeen ciidanka Maraykanka, balse xaqiijin dhowr ah kadib la ogaaday in diyaaraddan ay ahayd diyaarad waxbasaasta oo uu lahaa Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, hawada Bariga Dhexe waxaa goordhoweed gaaf wareegaysay oo inay ka kacitatay la arkay garoon ku yaala gudaha dalka Sacuudiga diyaaradaha bixiya digniinaha hordhaca ee weerarada oo uu leeyahay Maraykanka, iyada oo diyaaradda markii ay cabbaar hawada gacanka Persian Gulf markii ay ku jirtay kadib ay u dhaqaaqday dhanka dalka Jordan, iyada oo markii dambe xog rasmi ah warbaahintu ay heleen ay sheegeen diyaaradda digniinaha bixisa weerarada hordhaca ah ee Maraykanka uu lahaa in ay tagtay garoonka ku yaala gudaha dalka Jordan, iyada oo bedelaysa diyaarad noocan oo kale ah oo Maraykanku dhowaan halkaasi uu ka qaaday. Weli waxaa socota shaqaaqada marinbiyoodka Hormus, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji uu ku hanjabay iyo taliyaasha kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga in uu marinbiyoodkaasi yahay mid xiran ilaa iyo amar dambe, waxaana maraakiibta lagu amray ka hor inta aysan soo marin in markaasi ay oggolaansho soo weydiistaan dowladda Iiraan. Haddii loo aqbalana la arkayo, haddii loo diidana ay markaasi meeshooda ku nagaadaan amaba ay iska laabtaan. Lama oga halka markabka laga leeyahay, hase haatee hadda waxa uu markabka ku ololayaa xeebaha dalka Cumaan.
maadaama Iiraan ay ku garaacday gantaalaha kruuska ee antishiibka iyo diyaaradaha droniska. Ma aha markabkii ugu horreeyey ee sidan oo kale Iiraan ay u weerarto, oo hore waxa ay maalin uun ka hor subaxnimadii ay weerartay markab kale oo laga lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo shidaal waday iskuna dayey inuu halkaasi qaab dhuumaaleysi ah ku maro. Inta badan maraakiibta ay Iiraan weerarto waxa ay iska indhatiraan digniinaha, iyada oo isku daya in ay demiyaan markaasi raadaarada, iyaga oo weliba xiraya meelaha ay u socdaan. Maadaama GPS ay xireen, lama ogaanayo markabka meelaha uu socdo. Laakiin waxa Iiraan qaadatay qaacido ah haddii markab uu soo galayo marinbiyoodka Hormus iyo haddii uu ka baxayo labadaba in loo baahan yahay in ogolaansho uu weydiisto dowladda Iiraan. Marka ma jiro markab iska soo geli kara marinka oo iska mari kara, mana jiro markab ka bixi kara marinka ilaa Iiraan ay ogolaato. Iiraan iyo Cismaanna waxaa u socota wadahadal lagu furayo waddo cusub oo markaasi santarka ah, kaasoo u dhexeysa Cumaan iyo Iiraan, si markaa maraakiibtu ay u maraan inta u dhexeysa labada xeebood, iyaga oo qaadanaya awaamirta labada dowladooda. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu soo dhigay sawir jees jees ah, kaasoo uu ku bahdilayo dowladda Iiraan. Sawirka waxa uu leeyahay dhowr sano oo 47 sano kadib dowladda Iiraan waxa ay tahay mid aan haba yaraate wax lacag ah markaasi haysanin oo lacagteedii ay burburtay. Sidoo kale xogayaha maaliyadda Maraykanka Mark Bessent ayaa isagu baahiyey warbixinta hadda Trump uu markaasi soo qaatay sawir ahaan, isaga oo dhahaya Iiraan ma jirto wax lacaga oo ay leedahay oo waa ay burburtay. Maadaama Mark Bessent, xogayaha arrimaha maaliyadda Maraykanka, uu dhowaan sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn inay bixiso mushaaraadka ciidankeeda, shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan dadka markaasi dowladda Iiraan u shaqeeya qayb kasta oo ay markaa ka kooban yihiin. Waxa uu yidhi dhowaan in ay qabteen lacag 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo ay Iiraan ku kala gudbinaysay lacagaha cryptocurrency-ga oo Maraykanku markaasi lacagta gacanta uu ku dhigay. Ma lagu cafinayo ayuu yidhi, cryptocurrency-gana howl ayaa ka socota oo weerar ayaa lagu hayaa Iiraan, dhaqaalaheedii dibaddana waa la xayiray. Waxaana markaasi ugu dambeyn hadda ay ku dhawaaqeen isaga iyo Donald Trump in wax lacaga aysan dowladda Iiraan haba yaraatay waqti xaadirkan lahayn. Arrintu marka waxay muujinaysaa Donald Trump in uu doonayo dagaalka dowladda Iiraan inuu gabi ahaanba iska soo xiro oo uu isaga baxo, laakiin ma joojin doono dagaalka Iiraan ka dhanka ah ee markaa lagu curyaaminayo dhaqaalaheeda, taasoo hadda muujisay fariinta Trump uu soo dhigay inay tahay in Iiraan laga shaqayn doono sidii ay u burburi lahayd dhaqaale ahaan, iyada oo marka dambena lagu kicinayo shacabka, shacabkuna ay marka dambe ridi doonaan isla dowladda. Waa hadafka iyo taagtiiga hadda Trump iyo Yahuuddu ay wada qaateen sidii dowladda Iiraan meesha looga wada saari lahaa. Dhinaca kale, weli waxaa taagan dooda culus ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil u dhexaysa, iyada oo Maraykanku madaxweynahooda Donald Trump kama dambaysti la ogaaday inuu Israa'iil si toosa ugu sheegay haddii ay markaasi joojin waayaan rajadooda ku aadan dagaalada ay rabaan inay kasii wadaan gobolka Bariga Dhexe in tallaabooyin laga qaadi doono. Weli madaxda Israa'iil Netanyahuna wuxuu ku adkaystay si kasta oo saaxiibtinimadeenu ay u tahay mid markaasi nafta aan isku bixinno, haba yaraate ee kaama yeelayo in aan ka soo baxo Gaza iyo sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan. Marka doodii weli way taagan tahay. Dhinaca kale, majalada New York Times ayaa baahisay cabsi xoog leh in Maraykanka uu ka qabo Ruushka iyo Shiinaha. Cabsidu wax kale kuma ee iman maadaama labada quwadood Shiinaha iyo Ruushku ay daawanayeen Maraykanka oo ku hor kufaya Iiraan. Waxay hadda ka war heleen in Maraykanka hubkiisii isku difaaci lahaa uu aad u baaba'ay, welibana ay qaadanayso in nidaam difaaceedyadii markaasi Iiraan uu kaga hortagay gantaalaheeda iyo gantaalihii kuruusyada ee Iiraan uu ku weerarayay ay dhulka galeen. Waxay ku qaadan kartaa in dib loo helo tiro intaa ka badan muddo 2 sannadood ah. Marka Shiinaha iyo Ruushku waxaa laga yaabaaba bariga Yurub inay weerar ka geysto Ruushka, halka Shiinahana dhowaan laga yaabo sanadkan intuusan dhammaanin in uu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan. Marka Maraykanka hadda ma haysto awood uu ku difaaco Asia, awood uu ku difaaco bariga Yurub, maxaa yeelay dhammaan dowladahaasi waxay qarka u saaran yihiin Ruushka iyo Shiinaha in ay markaasi la wareegaan, maadaama ay ogaadeen in Maraykanka hubkiisii isku difaaci lahaa ama uu ku weerar tegi lahaa uu markaasi ku baabi'iyey Iiraan, ayna u baahan tahay in 2 sano markaasi ay u qaadato sidii uu hubka u heli lahaa. Marka majalada New York Times waxay leedahay Trump wadnaha ayuu farta ku hayaa Ruushka iyo Shiinaha dartooda. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa: goordhoweyd hoggaanka ugu sarreeya ee ururka Xisbullah waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay si toosa eedeen ugu jeedinayaan dowladda Lubnaan oo ay hogaaminayaan Nawaaf Salaami, ra-iisul wasaaraha Lebnaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Joseph Aoun. Labada nin waxay ku eedeeyeen inay hadiyad ahaan u siiyeen dhulkoodii dowladda Israa'iil, iyaga oo markaasi iska dhigaya in Israa'iil ay la saxiixdeen heshiis ay nabadgelyo ku wada noolaanayaan shacabka Lebnaan iyo shacabka Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee maxay sidan hadda ay eedeynta ugu jeedinayaan Xisbullah? Arrintu waxay ku timaaday maab uu goordhow soo baahiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel. Maabku waxa uu muujinayaa inta ay la eg tahay macluusha ka jirta dalalka Turkiga, Lebnaan, Suuriya, Sacuudiga, Qatar, Yemen, Israa'iil iyo meelo macnaha tiro badan oo markaasi Lebnaan ay ku jirto. Haddaba markii maabka uu soo bandhigay, waxa la yaab kale waxay tahay macluul dhanba kama jirto ayuu leeyahay Israa'iil, halka dhaatada markii la eego Israa'iil ay tahay dalka aanba wax caruura aysan macluul ku dareemeynin ama nafaqa darro. Marka Gaza ayay haddana sheegeen Israa'iiliyiintu, maabka ay soo bandhigeen waxay ku leeyihiin macluushii nafaqa darradii waa la dagaalanayo, 1.3% ayaa ka dhignay, oo yacni macluusha Gaza ka jirta iyo nafaqa darrada ka jirta waxay ka hooseysaa Sacuudiga iyo Turkiga. Waa arrin aad iyo aad runtii loola yaabay. Laakiin arrinta la yaab kale ee Xisbullah ka xanaajisay waxay tahay in ay Israa'iil kusoo darsatay dhulkii koonfurta dalka Lubnaan, halkaasoo ayadana ay sheegtay inaysanba ka jirin wax macluula, maxaa yeelay dhulka koonfurta Lubnaan waxa uu qayb ka yahay dhulka Israa'iil. Marka Xisbullah waxay leedahay hore ayaan u ogeen hadafka saxda ah ee Israa'iil inay tahay qaadashada dhulka Lubnaan, khayraadkiisa iyo guud ahaan markaasi waxa ku dhex jira oo dhan. Marka inta ay nafi inagu jirto, haddaan nahna Xisbullah, waxaan u dagaalamaynay wax saxa ayay ahaayeen. Waama kanaa ninkan ayaaba hadda caddaystay in koonfurtii Lubnaan ay qayb ka tahay Israel. Marka waxay soo sheegeen in xataa Khazana qayb ay ka dhigtay. Marka Israa'iil hadafkeedu wuu iska cad yahay buu ay leeyihiin Xisbullah, waxayna wacad ku mareen inay dagaal geli doonaan oo ay mar kale Israa'iil isfara saari doonaan, halka sidoo kale eedeen ay u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun iyo sidoo kale Nawaaf Salaami, ra-iisul wasaaraha Lebnaan, oo ay sheegeen hadda maxaad qaban kartaan? Dhulkiinnii ayaad beeciseen, waxaadna ka iibiseen Yahuuddii dhulkiina rabtay inay xoogga ku qaadato. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro oo aad dhammaadka soo gaartay, like-na aadna inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhawo. Mahadsanid.